Oo markii ugu horreysay adduunyada ay xanuunkani ku dhacay, mararkii ugu horreysay waxyaabihii loo yaqaano waxaa ka mid ahaa lafa jabiyaa loo bixiyey, bone breaking fever. Wuxuu dareemaya qofku bone pain ama laftu inay aada u xanuunto. Waxaynu wacyigelin ugu jirnaa maanta waxa weeye bulshada sidii ay uga gaashaaman lahayd ama haddii ay isku arkaan calaamadaha xumadan dalka ku cusub ee dengue fever, haddii ay isku arkaan calaamadaha inay tagaan xarumaha caafimaadka, cusbitaalada inay tagaan. Waxaa ka mid ah haddaba cusbitaal haddii ay isku arkaan xumad aad u daran oo gaadhaysa 40 digrii haddii la qiyaaso ama ka badanba, xumadaasi haddii ay isku arkaan oo ay la socoto madax xanuun aada u daran, indhaha oo xagga indhaha xaggeeda dambe oo aada u xanuuna iyo xumadaasi haddii la socoto, muruqyaha oo qofka aada u xanuuna, uu dareemo lafaha lafa xanuun, oo waxaa la yidhaha xumadani waxay tahay xumadaha ugu daran ee keena joint painka ama laabatooyinku inuu qofka aada u xanuunaan oo kici karinba. Wuxuu dareemaya qofku bone pain ama laftu inay aada u xanuunto. Oo markii ugu horreysay adduunyada ay xanuunkani ku dhacay, mararkii ugu horreysay waxyaabihii loo yaqaano waxaa ka mid ahaa lafa jabiyaa loo bixiyey, bone breaking fever ayaa loo bixiyey adduunyada. Taas macnaheedu waxa weeye inuu qofku uu dareemayo calaamadahaasi. Wuxuu dareemayaa matag, wuxuu dareemayaa yalaalugo fara badan. Intaasi haddii uu dareemo qofku, waxa weeyaan inuu qaato dawooyinka paracetamolsha inuu qaato oo aanu u dhowaan dawooyinkan kale ee NSAIDska ama kuwan loo yaqaano ibuprofenta iyo diclofenacta iyo kuwaasi way dhib kale sii keenayaan. Xaaladaas iyo aspirintaba, xaaladaasi waa xaalado qofku uu isku maareyn karayo. Waxaa jirta xaalad kale oo intaa kasii daran oo qofku haddii uu la socdo intaa uu yeeshay, haddii uu yeesho dhiig sanka ka imanaya, hadduu isku arkaba isagoo qaaqada dhiiga tufaya ama sankoo dhiig ka imanayo ama saxaradiisoo dhiig ku arkay, waa calaamadaha khatarta ah ee u baahan inuu tago cusbitaal. Farmasina inaanu tegin, meel kale inaanu tegin, cusbitaal, meel cusbitaal ah oo dhakhtar fadhiyo inuu sida ugu dhaqsaha badan. Waa maxay calaamadahaasi? Waa calaamadaha loo yaqaano calaamadaha khatarta ah ee xumadan la socda. Waxaa ka mid ah sanka oo dhiig ka yimaado ama dhiig meel un ka yimiday, ama sanka ha ka yimaado ama ha ka yimaado saxarada ha soo raaco ama kaadida dhiig ha ku arko ama ha soo matago. Dhiiggaasi haddii inuun uu arko, waxa weye sida ugu dhaqsaha badan waa inuu meel goob caafimaad oo dhakhtar joogo uu tagaa si loo eego loo xanuunkiisaasi, tallaabooyinka dhakhaatiirtu ay u qaadaan. Haddii uu yeesho calool xanuun aada u daran oo caloosha aada u xanuuntu dareemo iyo xumadaasi, iyada laftigeedu waa calaamado aada u khatara. Haddii uu yeesho naqasku aada u qabanaya iyo mataqaanaa matag aada u fara badan, gariir haddii uu yeesho oo xumadaasina ay hayso, waa calaamad khatara oo sheegaysa in qofkaasi u baahan yahay deg deg caafimaad oo sida ugu dhaqsaha badan uu gaadho xarumaha caafimaadka. Haddii uu yeesho barar oo isku arko barar isagoo xumadii hayso oo 2 maalmood, 3 maalmood xumadii hayso, haddii uu barar jirkiisa ku arko, taasina waa calaamad khatara. Haddaba xanuunkani, xumadani waxay aada ugu daran tahay, waxaa jira dadka qaar ay aada ugu daran tahay islamarkaana haddii ay xumadda aad dareemaan goob caafimaad aanay ka fogaan. Dadkaas waxaa ka mid ah hooyada uurka leh. Hooyada uurka leh haddii ay xumadba dareento aada u daran, isla markaa waa inay goob caafimaad tagtaa, inay sii sugto maaha, waa inay meel caafimaad tagtaa. Qofka macaanka qaba isna waxa uu khatar ugu jiraa xumadani inay ku keento dhib kale, waayo xumadani waxyaabaha ay keento waxa weeyaan waa glucosta ama sonkorta qofka ayay khalkhal gelisaa. Waxa weeye sonkortii ma degayso. Qofka hadduu macaan hore lahaana dhib kale ayuu kusii keenayaa, inuu koma kusii galaa waa laga yaabaa. Ilmaha aadka u yar isaga laftigiisuna khatar buu ugu jiraa. Waxaa khatar ugu jira dadka aadka u buuran ee miisaankoodu aadka u weyn yahay. Dadkaasina waxa weeye haddii xumadaa dareemaan inay sidaa ugu dhaqsaa badan u tagaan. Ka wasaaradda caafimaad ahaan runtii dadaalo badan baa jira oo wacyigelinta ka soko bulshada, dhakhaatiirta, weliba cusbitaalada aynu ku wacyigelinay ama aynu ku tusaynay sida ay u maareynayaan Bukaanada ugu yimaada cisbitaaladaasi. Waxaanu kulamo la qaadanay cisbitaalada gaarka loo leeyahay oo runtii markii hore dhib ku hayay cisbitaalada, waa cisbitaalka guud oo wax dhiig badan ka dalban jiray, waayo dadkay arkayeen baa ahaa dad ugu imanayay xaalad sanka dhiig ka wada ama matagayaba. Marka sidii loo maareynayey iyo dhiigaga noocii la siinayey iyo waxyaabihii qadanayay, Cadnaan baa ka warrami doona oo sidii aynu uga wada hadalnay. Ka wasaarad ahaan, magaalada Hargeysa waxaa jira bukaano badan oo cisbitaalkii buuxdhaafiyey. Si loo yareeyo markaasi waxaanu sameynay tallaabooyin lagu yareynayo, aan ku geyno dhakhaatiirta meelaha xarumaha caafimaadka ee hore u shaqeynayay ee MCH-yada. Waxaanu geynay dhakhaatiir ka howlgasho xumadaasi u daaweeyey ee kolba meesha ay ka dilaacday oo ay u tagaan xarumahaasi. Waxaa ka mid ah Digaale MCH, dhakhaatiir baanu geynay oo hawshaasi ka howlgalaysa oo dadka deegaanka areadaasi jooga ay u doonan karaan adeegyada caafimaad. Maxamed Mooge dhakhaatiir baa joogta aan u geynay, Saxardiid, Sheekh Nuur MCH, Cabdi Iidaan, Ina Aamin MCH. Dhammaan dadka meelahaasi xarumaha oo markii hore hooyada iyo dhalaanka un ahayd, dhakhaatiir baa hadda diyaar la ah oo u adeegaysa dadkaasi xumadda la liita, waxna u qabanaya aada u fara badan runtii, haddii kasi ka badatana soo gudbinaya. Waxaa isna xusid mudan Daryeel Hospital oo isna sariiro badan noo yeeleen oo runtii bukaano badan ay halkaa u doonan karaan. Aada iyo aad baad mahadsantiin.